بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu ku soo jirnay manduumadii manduumat tafsiir, sharxu manduumati tafsiir lilcalaama Cabdilcaziiz Azamzami raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh, oo dhintay 976kii hijriyada. Waxa aynu maraynay shalay alciqd alkhaamis, cutubkii shanaad, oo ah maa yarjicu ila almacaani almutacalliqati bialaxkaam, waxa u laabanaya macnaha ama macaanida Qur'aanka ee axkaamtu ay ku xidhan tahay. Waxaynu soo qaadanay saddexda qaybood ee cumuumku uu leeyahay: alcaamu almaxfuud iyo alcaamu almakhsuus iyo alcaamu almuraadu bihi alkhusuus. Alcaamu almaxfuud waa nooca koobaad ee sheikhu ka hadlay, oo anowc alawal ah, alcaamu albaaqi calaa cumuumihi. Waxaanu tilmaannay sheekhu raxmat ullaahi caleyh in uu tilmaamay inuu yahay casiiz ama inuu yahay qaliil naadira, oo tusaalena uu uga dhigay un laba aayadood oo keliya, laba caam oo keliya Qur'aanka inuu ka sugay, bikulli shayin caliim iyo khalaqakum min nafsin. Laakiin hadalkaas in uu ishkaal leeyahay shalay waynu tilmaannay. Hadalkii waxaynu soo noqlinay uu lahaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi. Ibnu Taymiya ya-duu shadanta yaa lagaa maqlay. Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya, alya hadi ya nisba, marka ya-du way shadanta. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi hadalku ku tilmaamay Majmuuc Alfataawa mujaladka lixaad 442 ee ku saabsanaa in hadalkaas culamada qaarkood ay tasaahulaan oo ay idhaahdaan cumuumaadka Qur'aanku waa naadir ama way yaryihiin, oo laba saddex ay ka tilmaamaan, hadalkaasina uu yahay taqsiir daran oo waxa weeyaan yani hadal aad u qaldan inuu yahay waynu soo qaadanay. Nooca labaad iyo nooca saddexaad, alcaamu almakhsuus iyo alcaamu almuraadu bihi alkhusuus, labadaasina waa laba caam oo kala duwan, saddex farqi oo u kala dhexeeyana sheekhu ama musanifkuu soo tilmaamay raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Waxaynu ka bilaabaynaa annowc alraabic, nooca afraad, maa khusa minhu bisunna, تخصيصه بسنة قد وقعا فلا تمل لقول من قد منعا، آحادها وغيرها سواء فبالعرايا خصت الرباء. النوع الرابع ما خص منه بالسنة، kii maa khusa minhu, kii laga khasisay, minhu isaga, ay min alkitaabi, bisunnati, sunnada lagu khasisay, yacni sunnadii oo khasisaysa Qur'aanka. Qur'aanka uu ku sugan yahay lafdi caam ah oo sunnadu intay timi ay tiri caamkaasi waa caamun makhsuus. Mukhasisaadka wax khasisa usuul fiqiga waxaa loo qaybayaa laba qaybood: mukhasisaatun muttasila iyo mukhasisaatun munfasila. Mukhasisaadka muttasilkaa dee waxaa ka mid ah sida istinaaga, ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Waxaa ka mid ah mukhasisaadka muttasilka ah ku xidhan aayadda shardiga oo kale, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, waxaasaad helaysaan in kuntum, waxa weeyaan waa mukhasis, yani wuxuu khaas ka dhigaya waxa ciddaas oo keliya. Kadalik waxaa kaloo soo gelaya mukhasisaadka muttasilka ah, nacam, asifa, in shaygii lasii sifeeyo. Acti, waxaad siisaa, Muxamadan, Muxamed si, almujtahida. Marka haddii dhowr Maxamed joogaan, almujtahida sifadaas waxay saaraysaa maxay kuwii kale. Mukhasisaad waxaa jira marka, kuwaas waa kuwa mutasila oo lafdiga ku xidhan, mukhasisaadka lafdiga ku xidhan. Mukhasisaad waxaa jira lafdiga ka go'an oo meelna caamku ku jiro, meel kaloo ka duwanna khaasku ku jiro. Mukhasisaadka mufasilkana waxaa la yidhaha alkitaab, aayad meel ku jirta in aayad kaloo meel kale ku jirta ay khasisayso, altakhsiis bisunna, aayad in waxa weeye sunna lagu khasiso. Kadalika altakhsiis مثلا بالقياس، بالاجماع، in ijmac wax lagu khasiso, bilqiyaas in wax lagu khasiso. Kullu hada waa anwaac dee ku qoran mutuunta yarar ee waraqaadka iyo wixii la mid ah. Marka hadda waxaynu ku jirnaa Qur'aankii oo lafdi caama uu ku jiro oo sunnadii intay timi ay khasistay. Takhsiisuhu Kitaabka in la khasiso, Qur'aanka in la khasiso oo bisunnatin sunna lagu khasisaa, qad waqaca, arrinkaas waa dhacay. Falaa tamil liqowli man qad manaca, falaa tamil a u iilan liqowli man qad manaca, cidda diiday warkooda a dhegaysan. Axaduhaa wagayruhaa sawaa'u, sunnaduna waa isku mid, aaxaadkeeda iyo mutawaatirkeeda labaduba waxbay khasisi karaan. Fabilcaraaya khusat iribaa'u, dabeedna tusaaluu keenay oo aayadda loo yaqaano aayat riba, waaxalla allahu albayca waxarama ariba, aayadda noocaasa waxaa lagu khasisay buu yihi xadiidu alcaraaya. Marka takhsiisku way dhici kartaa oo waabay dhacaysaaba qur'aankii oo caam ah in sunnadu intay timaado cumuumkii qur'aanka ay yani waxa weye ay khasisto oo cumuumkiisa ay ka dhigto cumuum makhsuusa. Aaxaadkeeda iyo mutawaatirkeeduna waa isku mid xagga takhsiiska marka la eego, oo doodda waxay ka jirtaa un baabu naskhi marka la joogo, ma yani naskhiga, yani sunnada haddii ay tahay sunna aaxaadiya ma nasakhi kartaa aayad qur'aan ah oo la garanayo inay tahay mutawaatir? Taasaa dooddu ay ka jirtaa oo wanaskhu bilaaxaadi lilkitaabi laysa biwaaqicin cala asawaabi uu doorta saaxib almaraaqi, inkastoo dood badan ay ku jirto. Laakiin hadda baabu naskhigu uu ka duwan yahay baabu takhsiis uu ka duwan yahay baabu naskhi. Takhsiisku isagu waa maxay? Isaga takhsiisku wuxuu noqonayaa sunnadu way khasistaa qur'aanka aaxaadkeeda iyo mutawaatirkeeduba, qur'aankuna de wuu khasisaa sunnada oo de huwa alaslu waxa weeye, ama isagaaba de waxa weye ka sarreeyaba, ilaa asalku waxay tahay de sunnadu inay sharaxdo waxa weye qur'aanka. Marka wuxuu yidhi way dhacdaa qur'aanka cumuumkiisa in lagu khasiso sunne, tusaalaanu u keenay oo fabilcaraaya khusat iribaa'u, aayadda diidaysa ribada Ilaahay subxana wa tacala uu xaaraantinimeynaya ribada uu leeyahay waxarama ariba. Waxyaalaha soo gudgelaya maxaa ka mid a? Riba oo dhan inay tahay muxaram. Waxyaalaha soo gudgelaya maxaa ka mid a? Labadii shay ee isku jinsiga ahaa, labadii shay ee isku jinsiga ahaa laakiin aan la ogeyn inay kala badan yihiin iyo inay isleeg yihiin, aljahlu biاltamaathul kaalcilmi biاltafaaduli fi lxukm, sida qaacidadu ay odhan jirtay, labada shay ee mutamaathileyn, labada shay ee mutajaaniseynka isku jinsiga ah laakiin aan la ogeyn inay kala badan yihiin iyo inaanay kala badnayn, asalku waxay noqon lahayd inay baaburibo noqoto, ay xaaraan noqoto. Aljahlu biاltamaathuli kaalcilmi biاltafaaduli. Alcaraaya marka waa maxay? Alcaraaya طبعا fi lmadhab الshaafici, tafaasiir kale ku jirta cinda Malik wagayrihi, waa in qofku uu doono in uu ku iibsado timir uu haysto, ayuu doonaya inuu dhaafsado geed waxa weeyaan yani timir hadda soo baxday oo rutaba, oo rutabku waa marka ugu horreysa ee baashu soo baxda ee malabku saa uga da'ayo ee jilicsan tahayba, markaasa waxa la dhaha maxay timirta rutab. Marka nin timir iska haysta ayaa wuxuu u baahday inuu iibsado rutab, rutabkiina lacag uma haysto maanta uu ku iibsaday, wuxuu doonayaa inuu ku dhaafsado oo uu isku dhaafsado waxa weeyaan timirtan uu haysto, inta tanaga waxa weeye timir uu haysto iyo tan waxa weeye geedka saaran ee rutabkii hadda soo baxday. Taasaa marka asalku markaa waxay noqon lahayd in la isku iibiyo timir iyo rutab, in la isku iibiya asaalatan oo shay muxarama, waxaanay soo gelaysaa baycu lmusaabana, baycu almusaabana. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey oo lagu yiri yaa rasuul Allah, ka waran, ma isku iibin karnaa timir iyo rutab? Marka timirtuna waa markay adkaato, rutabkuna waa markay jilicsan tahay. Nabigu wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ayanqusu arutabu idaa yabis? Xadiid Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ardaa. Rutabku marka hadhow uu qallalo ee hadhow uu noqdo timir ee uu adkaado, intiisii ma ka nuqsaamaya? Oo halkii kiilaha rutabku kiilo dhammaystiran uu ahaa, marka hadhow ay timir noqoto ee waxa weeyaan yani ay ka baxdo tusaalaan biyihii iyo malabkii yar ay ku jira, markuu ka baxay uu ka wax weeyaan qallalo, ma nuqsaamaysa oo kiilihii ma noqonaya tusaale ahaan nus kiile? Saxaabadu waxay dhahaan nacam, fanaha can dalik, nabigu waa diiday sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Marka asalku waxay inuu muxaram noqdo, laakiin waxaa la soo reebay, waxaa loo soo reebay liajli alxaaja, wa hada min maxaasin alislaam, maxaasinta islaamka iyo wanaagga islaamku leeyahay iyo sida dadka xuquuqdooda iyo waxyaalaha dadku ay u baahan yihiin, xaajiyaadkii dadka sharcigu u dhammaystiraya mar walba. Oo xaaladdaas iyadoo asalku ay muxaram tahay, laakiin baahi baa jirta. Ninkan hadda waa baahan yahay, wuxuu haystaa timir fara badan, rutabkii waxa weye hadda soo go'ay, bahashi wuxuu doonaya rutabkii inuu iibsado, lacag maanta ma haysto, dabeedna wuxuu doonaya timirtan maanta inuu dhaafsado. Hada baycu alcaraaya. Marka asalku waxay aan lahayd ribadu inay wada muxaram noqoto bima ay ku jirto maxay timir iyo rutab la isku iibinaya, walow geed aba saarnaatay, laakiin istithna ayaa dhacay oo sharciga ayaa ka soo reebay oo nebiga ka soo reebay alayhi salatu wasalaam. Idan caamkii qur'aanka waxarama aribaa, waxaa dhacay maxay? Takhsiis fi asunna annabawiya. Maalan waxa kale oo tusaale labaad yani aynu ku dari karnaa qowl llahi tabaaraka watacala xurimat calaykum almaytatu, xurimat calaykum almaytatu. Marka meyte oo dhan inuu yahay maxay? Xaaraan inuu yahay.
Baynama markaynu sunnadii u nimi, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Ibn Cumar radi allahu canhuma ardaahuma cinda alimaam Abi Daawuud fi sunanihi, qaal: uxilat lana maytataani wadamaan, faama almaytataani faljaraadu walxuut, waama addamaan faالطixaal walkabid. Marka waxa laga soo reebay maytateynkii, maxaa laga soo reebay? Kalluunkii. Kalluunku isagoo waxa weeyaan sidaa marka badda laga soo saaro, dee wax gowrac u baahay ma jirto, dee sidiisa waa laxman tariyan, laxman tariyan weeyaan. Marka kadalika ayaxi isna inaanu bakti isna inaanu lahayn oo isna uu xalaal yahay, saxaabaduna way cuni jireen marka dantu ay keentay ay ku jiraan ghazawaadka iyo safarada iyo ridwaan ullahi tabaaraka wa tacala calayhim. النوع الخامس، نوع shanaad، ما خص به من السنة، وكii hore cagsigiisa. ما خص به من السنة kaa hore aynu haysanay. طبعا lafdigan halkan الرباء، الرباء فبالعرايا خصت الرباء، wuxuu sameeyey مد المقصور. الربا waa maxay? Waa kelmad maqsuura weeyaan asalkeedu oo bilaa hamze ah, laakiin hamze ayuu u sameeyey liajli alwasn, liajli alwasni ayuu hamzada ugu sameeyey. Waqasru di lmadi diraara mujmacu calayhi waalcaksu bikhulfin yaqacu, in khilaafa ku jira, laakiin waa ay bannaan tahay liajli alwasn. النوع الخامس ما خص به من السنة، ما خص به من السنة. Iminka hadda sunnadii baa caama, aayaddii waa maxay hadda khasistay? Sunnadii caamka ahayd aayaddii ayaa khasisaysaa.
وعز لم يوجد سوى أربعة كآية الأصواف أو كالجزية والصلوات حافظوا عليها والعاملين ضمها إليها. حديث ما أبين في أولاها خصا وأيضا خص ما تلاها لقوله أمرت أن أقاتل من لم يكن لما أردت قابلا. وخصت الباقية النهي عن حل الصلاة والزكاة للغني.
ما خص به من السنة، aayaddii oo caam ah ayaa sunnadii u timi markaasaa, cafwan, xadiidkii oo caam ah oo tii hore cagsigeedii, xadiidkii oo caam ah ayaa sunnadii u timi markaasay sunnadii khasista. Xadiidkii sunnada isku wada, astaqfir Allah, sabaq lisaankan daran waa maxay? Hadda xadiidkii ayaa caam ah, markaasaa qur'aankii intuu yimi ayaa qur'aankii wuxuu takhsiisinayaa cumuumkii ku jira maxay? Sunnada nabiga alayhi salatu wasalaam. Yaa marka hadda caam ah? Xadiiskii. Yaa khasisaya? Qur'aankii. Waa tii hore cagsigeedii. Wuxuu yihi wacaza ay nadara, wuu yaraaday oo lam yuujad lama helin siwa arbacatin, afar tusaale unbaa la hela, afar tusaale ayuunbaa la helay aayad khasisaysa waxa weeyaan xadiid nebi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, kaaayati alaswaafi aw kaljizyati waasalawaati xaafiduu calayha waalcaamiliina dumaha ilayha. Kaaayati alaswaafi, sida aayaddii ka warramaysay dhogorta, dhogorta adhiga, wamin aswaafiha iyo kuwa geelabad, wamin aswaafiha waashcaariha waawbaariha ahaathan wamataacan ilaa xiin. Aw kaljizyati, iyo sida aayadda jizyada ka warramaysa, gibir in laga qaadi karo ahlulkitaabka. Wsalawaati xaafiduu calayha, iyo aayadda tilmaamaysa salaadaha in la ilaaliyo, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta waalcaamiliina dumaha ilayha. Waxaad kale u geysaa caamiliintii sekada ka shaqaynayey in la siin karo oo sekadii wax laga siin karo. Waa afar aayadood weeyaan. Xadiiu maa ubiina fii uulaaha khusa, ta hore oo aayadda ah ka aayati alaswaafi, waxa ay khasisaysaa aayaddaasi xadiidka Abi Waaqid Alleythi radi allahu canhu ardaa uu leeyahay, nebiga ayaa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: maa ubiina min xayin fahuwa meyit. Wixii laga jaro, maa ubiina bimacnaa maa qutica min xayin, neef xoolo oo nool wixii laga jaraa, fahuwa meytun ama meytatun. Marka neefkii noolaa wixii laga jaraa bakti buu noqonaya. Maxaa laga soo reebay? Dhogortii baa laga soo reebay, oo Ilahay baa subxana wa tacala ku manaystay ummadiisa, ku manaystay addoommadiisa, oo Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamin aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha waxaa idinku sugan athaathan wa mataacan ilaa xiin, waxaad ku raaxaysataan oo aad ku wax weeyaan faakihaysataan. Ayib, xadiidu maa ubiina fii uulaaha khusa. Marka fii uulaaha, aayadda hore, aayadda ugu horeyso ah maxay? Aayat laswaaf. Aayatul aswaafkaasi waxa ay khasistay xadiidkii nabiga tilmaamaya wax kasta oo xayawaan nool laga jaraa bakti buu noqonaya. Aayaddu waxay ka soo reebtay dhogortii. Waayضa khasa maa talaaha liqowlihi umirtu an uqaatila. Waayضa mar labaadna, idnaa ayضan ay rajacnaa rujuucan, mar labaadna haddana ku noqonee, khasa maa talaaha, aayadda ku xigtaa aayatul aswaaf, aayadda ku xigta xagga dikrigiga aan sheegay oo ah aayat ljizya, iyaduna waxay khasistay liqowlihi umirtu an uqaatila.
Nabigu hadalku yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Dadkoo dhan in la dagaalamo, la diriro ayaa la ifaray, ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah. Aayad qur'aana markaa timi oo tiri wargaalkii xataa isagoo weli aan ashahaadan gibir iyo jizye hadduu bixiyo dee waa laga aqbalaya. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa, waa lala dagaalamaya. Qaatilu baa la soo yidhi, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun, iyagoo dullaysan waa inay gacanta ka bixiyaan. Marka aayaddaas waxay khasisaysaa xadiidkii nabiga sala allahu alay wasalam ee ahaa umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu. Marka waxay leeyihin xataa yashhaduna naskaa sheegay oo waxaa sheegay xadiiska, xataa yuctuu ljizyata can yadina waxaa sheegtay aayadda, waxay noqonaysaa iyaduna takhsiis. Man lam yakun lima aradtu qaabila. Marka dee xadiiskii buu macnihiisii si yara fasiraya, uu leeyahay umirtu waxa lay faray an uqaatila, dadka inaan la diriro, man lam yakun lima aradtu qaabila, qofkii waxayga aqbali waaya ayaa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo shahaadateynkii diida, waxa lay faray inaan la dagaalamo. Marka waa caam, caamkaa takhsiis baa galay oo ah xataa yuctuu ljizyata can yadin. Wakhasat ilbaaqiyatu nahya canii xilli salaati, ta kalena waxay khasistay oo wasalawaati xaafiduu calayha ah, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, waxa ay khasistay annahyi can xilli salaati, in la isu diiday in la tukado awqaaddii makruuha ahayd. Waqtiyo waxaa jira awqaatulmakruuha la yidhaahdo oo la isu diido salaadda in la tukado. Awqaadda awqaatulkaraahaha salaada la tukanayo, dee salaada loo jeedaa waa tee? Waa salaadihii sunnaha ahaa. Asalku markaa waxay markii nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam laa salaata ama naha can asalaati bacda طuluuci الshams ama naha can asalaati bacda الصubxi xata tatluca الshams, can asalaati bacda alcasri xata tagiib ama tagrub, waxay ahayd salaad farala iyo mid sunna waxaba in la diido. Laakiin xaafidu cala salawaati waxay ka soo reebtay aayaddaasi nahyigu inuu ku saabsan yahay salaadaha sunnaha oo keliya oo salaadaha faralka aanu soo gelaynin. Marka nahyigii ballaadhnaa ah maxay? Nahaa can isalaati, salaad oo dhan baa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga soo reebayaa? War salaaduhu faralku nahyiga marka hore maba ku jiraanba, oo maxaa khasisay? Xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lillahi qaanitiin. Dabcan dee axaadiis kalena way jirtaa, man naama can salaati iyo wix lamida iyo salaada faralku dee inaanay soo gelayn, iyo axaadiistii nabigu salaada inuu ka seexday oo dadna uu tukaday oo ayib. Wakhasat albaaqiyatu nahya canii, marka canii waxa dee aynu odhanay liajli wasn oo si hanii ay u waafaqdo shadriga dambe lilghanii ayaa kan wax loo odhanaya maxay canii. Waxaana ka mid tahay daruuraadka ku bannaan shicirka ee 10-ka daruura ay sheegaan. Waxaana ugu waxa weeyaan aqbal badan xagga daruuraadka dee fannigan hadda aynu ku jirno, nadmigan rajiska, waa waxa weeye awsacu, ma garanaysaa, awsacu lbuxuuri xagga wixii ku saabsan daruuraadka. Walaajil hada ku magacaban maxay? Ximaaru shucaraa. Ximaaru shucaraa macnaheedu ma aha cay la caayayo baxriga oo leeyahay baxru, طبعا baxru rajisku de marka hore wuu ka yara liitaa buxuurta kale oo abil araajiisi yabna lumi tuciduni buuri, war ma rajis baad igu goodiyeysaa buuri, ninkaaga weyn ama rajis igu goodiyey, wax kale miyaad weyday buuri. Marka horta marka hore carabta agtooda wuu yara, ma garanaysaa, dee lama mid ha buxuurta waaweyn, lixda baxar ee baxru tawiilka iyo basiidka iyo khafiifka iyo kaamil iyo waafir, buxuurtaasi waa buxuur laga baqo oo aad buxuur waaweyn weya, waa buxuurtii ragga. Laakiin kan waxaa loo bixiyey ximaaru shucaraa lianna waxa ku badan daruuraadka iskaga badan oo marba wax weeyaan marka yani ninka saa u yar eeg eege ee si fiican Ilahay u fura markiiba uu iska uu ku hadaaqaya. Daruuraadka wuxuu aqbali karana way ka badan tahay ka kale. Idinka arkood dee beyd walba, beydkii walba labadii shadriba waxay ku socdaan hal qaafiyo gaara, hal qaafiyo gaaray ku socdaan. Laakiin shuf مثلا الآن hadda shaatibiya baxr laa laamiya ayuu doortay weli baxru tawiil ya sheekh, ومن أصعب البحور يا شيخ. Markuu siri Ibn Jazari qallido wixii ka raacay idinkii maqlay sheekh durada waxa weeye waa ti la yaayaabay, dura almujazari, dura almudiya almutamima liqira'ati alcashara. Dee sheekhu wuxuu tiriyey nadmi aad iyo aad u adag. Walaajil hada ardayda xifdiya durada iyo shaatibiya, durada ka adag shaatibiyada, baynama durada ay tahay 294 beyd ama 290 beyd ay tahay, baynama shaatibiyada ay tahay 1173, laakiin durada ka adag. Leesh? Lianno aad bay sheekha ugu adkaatay, laakiin Ilahi subxana wa tacala waa u sahlay. Alimaam Shaatibi raxmatullah caleyh laamiyu ka dhigay oo baxru tawiil weliba. Marka taas marka waxay keenaysaa inay kugu adkaato war laada wixii ku dhammaanayay, laa wax ku dhammaanaya, bal hadda inaan baadho qofkii inay ku adkaato. Laakiin tan hadda adiga hadda arkay beydkii wala wada socdaba wuxuu ku socdaa shadriga hore iyo shadriga labaad waxay ku dhammaanayaan hal qaafiyo u gaara, ta ku xigta ma khusayso kii hore. Ayib, wakhasat ilbaaqiyatu nahya cani xilli salaati. Marka taasina waxay ka warramaysaa xadiidku waa caam, naha can isalaati, laakiin aayaddii baa khasistay oo ah maxay? Xaafidu cala salawaati wasalaati lwusta, oo salaadaha faralku inaanay soo gelin. Wazakaati lilghani, wazakaati lilghani, yani cidda iska leh maalan oo wax la siin kara wa iyo Nabigu alay slat slam waa ka tilmaamay fatu'khad min aghniyaa'ihim wa turaddu ila fuqaraa'ihim. Zakada xoolaha inta laga soo qaado dadka aghniyada ah baa waxa la siiya maxay? Dadka fuqarada ah. Haddaba qof qaniya oo xoola haysta ma la siin karaa? Dee waxaa sheegtay aayad baa sheegtay, aayad baa khasista, waxay tihi war ninkaas hadduu yahay caamil, inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha, hadduu ka shaqaynayo qaniba hadduu doono aba noqdee, oo waxa weeyaan dowladdu arrinkaa ay ku og tahay oo la yidhaha anta caamilu zaka, adaa ka shaqaynaya zakada, xoolo kastaba ha haystee, zakada hadhow xoolaha waa laga siin karaa oo xaq buu leeyahay. Xadiis nabina dee uu ku cad yahaybo laa taxilu sadaqatu ila likhamsatin licaamilin calayha iyo baqiyat alxadiid nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka iminka noocan hadda aynu ku jirnaa xadiidkii ayaa caam ah, sunnadii ayaa markaa khasistay, sunnadii ayaa markaa khasistay. Marka afar tusaale muu sheikhu sheegay, laakiin tusaalayaashu intaa way ka badan yihiin, tusaalayaashu intaa way ka badan yihiin. Wacaza lam yuujad siwa arbacati waxa weeyaan yani sax ma noqon karto, bal hiya akthar min hada, way ka badan yihiin. Amthilo kaloo fara badan baa jirto oo kutubta usuulka iyo kutub culum alqur'aan intaba ku qoran. Annawcu asaadis, nooca lixaad ee ka mida anwaacda kan hadda aynu ku jirno ama cutubkan hadda aynu ku jirno ah waxyaalaha u noqonaya macaanida axkaamta lagala baxayo, almujmal.
ما لم يكن بواضح الدلالة كالقرء إذ بيانه بالسنة.
Almujmal waxaa la yidhaahdaa maa lam yakun biwaadixi dalaala, wixii dalaalada uu kutusinaya, macnaha wixii uu kutusinaya laga qaadanaya aanu waadix ahayn, aanu muuqan. Kalqur'i waa sida qur'igii oo kale ee id bayaanuhu bisunnati, bayaankiisu wuxuu noqonaya maxay? Sunnada ayaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam nabigu uu ku caddeeyey. Marka almujmal waa shay dalaalada uu kutusinayay macnaha lagala baxaya aanu ahayn maxay? Waadix. Asbaabo badan baana jira. Asbaabaha waxaa ka mid ah alishtiraak. Shalay waxaynu soo qaadanay maxay? Inuu jiro almushtarak. Mushtaraka shalay aynu soo qaadanaynay tusaalayaasha shiikhu u sheegay maxaa ka mid ahaa? Qur'igan soo maaha, qur'un wa weylun niddu walmawlaa jara. Waxyaala inkastoo waxyaala qaar ma noqonayso mushtarak, laakiin qur'un, alqur'u ama alqar'u labaduba maxay? Waa laba luqo oo saxiixa. Alqar'u walqur'u, midna quru' baa lagu jamcinaya, midna aqra' ayaa lagu jamcinaya. Alqar'u walqur'u Ilahay subxana wa tacala xukmuu ku xidhay:
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Ayib, saddexdii qur'i ee gabadhii mutalaqada ay tirsanaysay maxay noqonaysaa? Ma saddex caada looga jeedaa, mise saddex xayd baa, ma saddex caado ayaa looga jeedaa, mise saddex daahirnimo ayaa looga jeedaa? Intaba luqa alcarabiya waa loo isticmaalaa, intu waa maxay? Waa mustakdam. Maxaynu markaa u baahannahay? Aayadda mujmal bay noqotay. Maxaa fasiraya? Sunnadii nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Huna ta'tii wadiifatu sunna. Wadiifatu sunna waa maxay? Inay sharaxdo maxay? Qur'aanka inay sharaxdo, inay bayaamiso, inay caddayso, inay tafsiiriso qur'aankii oo arrinkiisii uu caddaado. Ilahi subxana wa tacala nabigiisi muxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam? Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. U fiirsada, laba shay baa la soo dejiyey, laba shay ayaa nabiga lagu soo dejiyey alayhi salaatu wasalaam. Waanzalnaa ilayka adikra, marka hore waxaanu kugu soo dejinay dikri oo looga jeedo maxay? Alqur'aan. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si dadka aad ugu caddayso kii hore loo soo dejiyey. Ka hore loo soo dejiyey maxay? Waa qur'aankii. Waanzalnaa ilayka dikri, dikrigan dambe hadda la sheegayana waa maxay? Waa sunnadii nabiga alayhi salatu wasalaam oo maxay? Sharaxaysa qur'aankii. Idan min wadaa'if sunna waxaa ka mid ah, bal aham wadiifa lisunna annaha mubayina. Taban aqsaamo kale ayaa ay leedahay oo azaa'ida, sunna waxaa jirta zaa'ida oo qur'aanka waxaan ku soo aroorin inay wax ku darto. Sunnada nabigu ma ahun maxay? Tibyaan keliya. Tibyaan way tahay, asunna almubayina way jirtaa. Waxaa kaloo jirta maxay? Asunna azaa'ida, sunna ka zaa'ida maxay? Ama asunna almustaqila ayay dhahaan bacdu ahli cilm, oo waxaan qur'aanka ku sugan sunnadu inay sharciyeyso oo cusub. Marka calaa kulli xaal kullu hada waxay ka mid tahay wadaa'ifta ay leedahay sunnada nabigu sala allahu alayh ali wasalam. Caawan insha Allah si fiican mawduuca sunnada ku saabsan iyo arrimihiisa muxaadarada xujiyata sunna nabawiya ayay si gaara ay u khusaysaa. Marka qur'iga bayaanuhu bisunna, sunnada ayaa caddaysay. Marka qur'igooda waa muxtamil. Ila ajli hada inuu muxtamil yahay oo asalkii luqadda qur'i tuhrina loo isticmaalo, xaydkana loo isticmaalo, waxay keentay ahlucilmiga inay iskhilaafaan. Jumhuurka ahlucilmiga haddii ay tahay almalikiya washaaficiya walxanaabila waxay qabaan inay tahay tuhri, altuhr inay looga jeedo maxay? Qur'iga tuhri in looga jeedo, iyagoo qaadanaya maxay? Xadiidka Ibn Cumar radi allahu canhu ardaahuma markuu furay waxa weeyaan gabadhiisii. Xadiiskaas waxa weeyaan waxay kala id bayaanuhu bisunna, xadiisku ujeeda waa kee? Xadiid Ibn Cumar radi allahu canhuma fi talaaqi imraatihi, gabadhiisa markuu furay iyadoo waxa weeyaan xaa'ida, dabeedna nabigu ku yuri alayhi salatu wasalaam soo cesho. Dabadeedna nebigu markaa wuxuu sheegay xaaladdu furi lahaa, soo cesho, dabeedna inta ahay, dabeedna marka dambe fur daahiran aw xaamilan. Marka saddexda qur'iya marka ay tirsanaysaa waxay noqonaysaa alathaar, athaar ayay noqonaysaa haddii lagu socdo cala madhab aljumhuur oo xadiiska wax weeye ka istinbaad.
Almadhab athani waa in la yidhahdo waxa looga jeeda alxayd baa looga jeeda, iyaga laftigoodu wax ma deliishta masalada hadda geli mayno, laakiin alkhulaasa mujmalaadka ku jira nusuusta Qur'aanka kan oo keliya maaha. Wa aqiimu salaa, see loo tukanaya sheekh? Waxa weeya salaadii see loo tukanaya? Kayf nacrif ana asalawaat inay tahay shan, الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر inay tahay, iyo qaababka loo kala tukanaya tafaasiisheeda? Id bayaanuhu bisunnati, bayaankeedu iyo caddaynteedu waxay noqonaysaa maxay? Sunnada. Marka ishtiraaka waxaan u jeedaa mujmalka asbaabu markaa leeyahay, asbaabtiisa marka waxaa ka mid ah almushtarak fi lluga, waxaas in noqdo wax mushtarak ah fi lluga, in aanu noqon wax marka hore qofka u cad tadbiiqiisa iyo qaabkii loo sameynayay loo qabanayay. Xajkii oo kale, walilahi cala naasi xajulbeyt ama xijulbeyt, qaabkii loo tukanaya, qaabkii loo xajinaya, waxay u baahan tahay. Nabigu waa kila alayhi salatu wasalam: khuduu canii manaasikakum, salaadii salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. النوع السابع, nooca toddobaad ee ka mida waxyaalaha u noqonaya. Kullu hada wadi ka dar kullu waxaan ku dhex jirna maxay? Usuul alfiqh, masaa'il fi lusuul ودلالة الألفاظ, alfaad waxyaalaha ku tusinayso. النوع السابع المؤول
عن ظاهر ما بالدليل نزلا كاليد لله هو الذي أولا.
عن ظاهر ما بالدليل نزل، ما بالدليل أما ما نزل، نزل hadda wuxuu uga jeedaa turika, maa turika wixii laga tago, can daahirin maa daahirkiisa laga tago oo bidaliili ay lidaliilin looga tago, mu'awal ayaa la dhahaa. Marka almu'awal waa maxay? Almu'awal waxa uu ku fasiray inuu yahay maa turika daahiruhu lidaliilin. Almu'awal waa maxay? Maa turika daahiruhu lidaliilin, waa wixii daahirkiisa laga tago oo looga tago liajli daliil kale oo ku tusinaya. Marka can daahirin maa bidaliili nuzila, ay maa nuzila, maa turika wixii laga tago, can daahirin daahirkiisa wixii laga tago, bidaliili ay lidaliilin, daliil awgiina looga tago, mu'awal ayaa la dhahaa. Tusaale sheekh, kalyadi lilaahi, sida gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo huwa alad uwila, gacantaas oo uwila wax weeye la awilay. Alyad lilah, gacanta Ilahay subxana wa tacaala oo la awilaya ayuu shiikhu yidhi, oo daahirkeeda laga awilaya oo lagu fasiraya maxay? Dee awood, saasuu shiikhu u wataa. Wayad ullaahi fowqa aydiihim iyo bal yadaahu mabsuutataani, calaa madhab sheekh haddii lagu socdo oo ah calaa madhab alashaacira, waxay noqonaysa maxay? In la awilo oo daahirkeeda laga awilo. Oo sheekh markaa hadda wadigii noo sheegay hadda yidhi can daahir ima bidaliili, waa inuu daliil yimaadaa ku tusinaya waxa weeyaan daahirka inaan looga jeedin. Talo daliilku waa maxay? Daliilka keensaday ta'wiilka inaynu awilno yad oo ka awilno min in looga jeedo gacan Ilaahay subxana wa tacala oo xaqiiqiya, oo la idhaahdo yad waxaa looga jeedaa qudra looga jeedaa iyo awood baa looga jeedaa. Maxaa daliilka markaa keenay waa maxay ee ka saaraya alyad gacantii xaqiiqigaha oo ka dhigaya maxay in looga jeedo awood? Waxay idhaahdeen waxaa keensanaya tanziihu Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay subxana wa tacaala inaynu ka nasahno can mushaabahati almakhluuq. Waana asalka ay ku lumeen ahlubidaca, ku lumeen baabu sifaatka. Qasdigoodu u wanaagsan yihi, qasdi aad u wanaagsan oo ah maxay? Tanziihu Allah, Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka nasahaynaa maxay? In xumaan waxaynu ka nasahaynaa inuu u ekaado makhluuq, waxaynu ka nasahaynaa mushaabahat almakhluuq, makhluuq inuu shabaho. Laakiin dee qasdigaa wanaagsan muxuu u baahan yahay? Dee inaynu ka helno Qur'aankii, soo maha, iyo sunnadii Nabiga alayhi salatu wasalam wax waafaqsan. Allah subxaanahu wa tacaala laa aclama bihi, laa aclama binafsihi minhu, cid Ilahay naftiisa uga aqoon badan ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ilahayna hal aayad Ilahay wuxuu ku jamciyey bayna ithbaati asifaat wa bayna tanziihihi subxaanahu wa tacala. Hal aayad buu Ilahay ku jamciyey.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Laysa kamilihi shay waa maxay? Tanziih Allah tabaaraka wa tacala. Ilahay waxaynu ka nasahaynaa xumaan oo dhan abadan. Laysa kamilihi shay jala jalaaluh wataqadasa ismuhu wacadamatuh. Watalo markaa suu Ilahay u eegayay subxana wa tacaala,
وهو السميع البصير.
Ilahay wuxuu isku sifeyn inuu yahay samiic basiira, baynamaa makhluuqa laftigiisa uu ku sifaysan maxay? Samci basar. Samciga Rabbi muxuu yiri subxana wa tacala iyo basarka: inaa khalaqna alinsana min nutfatin amshaajin nabtaliih
فجعلناه سميعا بصيرا.
Waa makhluuq bani aadamka Ilahi subxana wa tacala abuuray. Ilahay muxuu yiri? Fajacalnaahu samiican basiira baanu ka yeelnay. Liajli hada, axibati alkiraam, laba qaacido muhiima ayaa jirta ku saabsan baabu sifaatka, ku dheeraan mayno, laakiin labada qaacido waa laba qaacido asaas ah oo ay tahay taalib cilmigu inuu xifdiyo. Waana labada qaacide seeska uu ka dhigtay Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmat ullahi caleyh kitaabkiisa Attadmuriya, kitaabka la yidhahdo. Waa labada asal ee uu ku bilaabo. Alqaacida aluulaa: alqawlu fi bacdi الsifaati kaalqawli fi lbacdi alaakhar. Alqawlu fi bacdi الsifaat kaalqawli fi lbacdi alaakhar.
Odhaahda aynu ka leenahay sifaadka qaarkood waa odhaahda laga odhanaya sifaadka kalena, yacni sifaadka isku meel baa la wada marinaya. Hada alqaacida alula. Alqaacida athaaniya: alqawlu fi الsifaat farcun can alkalaami fi الdaat. Alqawlu fi الsifaat farcun can alqawli fi الdaat. Sifaadka odhaahda laga odhanaya waxay farc ka tahay daatada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa laga odhanayo. Labada qaacido ahlulbidaca ku lumay baabu sifaatka oo dhan bay ku noqonaysa raddi. Qaacidada labaad haddaan ku horeeyo ah alqawlu fi asifaat farcun can alqawli fi daat, waxay raddi ku tahay Jahmiya oo dhan iyo Muctasila oo dhan oo sifaatkooda diidaya intay ka tira leegyihiin. Maxaad u diidaysaa sifaatka Ilahi subxana wa tacaala? Waayo waxa ka dhalanaya bay idhaahdeen, ama waxa ka laazimay mushaabahat almakhluuq, makhluuq inuu shabaho Ilahi subxana wa tacaala. Oo suu shabahaya dee wuxuu shabahaya haddaynu idhahno Ilahay samci buu leeyahay, samciga makhluuqa markiiba la fahmaya. Haddii Ilahay subxana wa taala basar buu leeyahay, markiiba basarkii makhluuqa ayaa la fahmaya. Waxaa markaa lagu radinayaa alqawlu fi asifaat farcun can alqawli fi daat. Hal lilahi subxaana wa tacaala daat? Ilahay daata ma leeyahay subxana wa tacala? Nacam. Oo tii makhluuqa markaa miyaan la mid noqon? May, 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 may. Daata ilahay laa yaquha subxana wa tacala, ilahay subxana wa tacala laa yaquha, oo Ilahay og yahay qaabkeeda, ta makhluuqana laba mid ah. Wahaakada sifaat, sifaatkuna noocaas oo kale, sifaatkuna waa noocaas oo kale. Ilahay wuxuu leeyahay weji, weji makhluuqa la mid ahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala gacmo, gacmaha makhluuqa la mid ahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala maqal, maqal makhluuqa la mid ahay. Ayib, taas markaa waa maxay? Waa radd cala almuctazila waljahmiya iyo cidda sifaatka dhan wada diidaysa, cidda sifaatka soo kala dhawaysanaysa, qaarna ku sugaysa caqliga, qaarna fogeynaysa. Tusaale ahaan oo ashaaciradii oo kale oo sifaatka qaarkood sugaya, xayun caliimun qadiirun walkalaamu lahu iraadatun wakadaka samcu walbasaru, toddobada sife hadda ay sugayaan maxaad ku sugteen? Waxaan ku sugnay dee waa daruuri bay ku leeyihin. Alxayaa, war Ilaahay ma noolyahay? Ha, Ilahay waa noolyahay subxana wa tacaala. Oo noloshu tii makhluuqa miyaan la mid ahay? May, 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 la mid ah. Oo nolol Ilahay u gaara subxana wa tacaala. Kadalik waa samci Ilahay u gaara, kadalik waa basar Ilahay u gaara, kadalik waa maqal Ilahay u gaara subxana wa tacaala, kadalik Ilahay wuxuu leeyahay weji Ilahay u gaara. Sida u tiri samcan yaliiqu bihi fura waxa weeyaan tafsiir Jalaaleynka meelaha qaarkood sifaadka qaarkood muxuu odhanayaa? La cala alwajhi allaa'iqi billahi subxaanahu wa tacala. Jamiil jiddan, sida Ilahay subxaana wa tacaala u cuntantay waxa weye Ilahay subxana wa tacala u habboon. Kadalik aydan jamiicu sifaat Ilahi subxana wa tacaala oo Ilahay uu isku sifeeyey sida Ilahay subxaana wa tacaala uu doonayay baa Ilahay subxana wa tacala la odhanaya, sidaasuu Ilahay ku sifaysan yahay. Sida ay qabaan madhab ahlisunna waljamaca, nasifu Allaha kama wasafa ama bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuluhu sala Allahu alayh wasalam min gayri tamthiilin walaa takyiifin walaa taxriifin walaa tactiilin, iyadoo aan la catilayn. Kullu hada waa maxay? Waa asaasiyaadka ay tahay waxa weeyaan in runtii waxa weeyaan la qariro. Labada qaacida runtii in badan waxaa aad ugu tiqtiqsanaya Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Attadmuriya. Laba qaacida ayuu ku bilaabaa, waa labada qaacida. Laba mithaalna wuu ku bilaabaa oo nafta iyo jannada ahaatay. Nafta inagay nagu jirta, ma garanayno qaabkay tahay, iyadoo inagay nagu jirta, fakayfa sifaat Allahi subxana wa tacala? Jannadii baa la yidhi walaa khatar cala qalbi bashar, fakayfa sifaatka Ilahi subxana wa tacala? Marka runtii rasaaisha noocaasa, rasaa'il nafiis, risaalada hadda waalid ku dhiga Sheekh Alwaalid Allah yaxfad, Alxamawiya, iyo tan kasii sarrayso Altadmuriya, waa seeska weeyaan, Alwaasitiya uma Alxamawiya uma Altadmuriya. Altadmuriya ascabuha, iyada ayaa ugu adag. Rasaaisha noocaasa in sheekh la akhristo oo wax weeyaan aynu aqoon yeelano, kama yaquul bacd ahli alcilm: alcilmu alaclaa alcilmu bilaclaa. Cilmi waxa ugu sarreeya, alcilmu alaclaa huwa alcilmu bilaclaa subxaanahu wa tacala, in Ilahay loo aqoon yeesho. Sabix isma rabbika alaclaa, alaclaa min asmaa illah subxana wa tacala. Marka cilmi runtii qofku uu fahmo oo ay tahay inuu qofku waxa weeyaan qofka iimaankiisa kordhinaya, iyadoo culumtoo dhanba iimaanka ay kordhinayso, laakiin cilmiga caqiidadu si gaara qofka wuxuu dhisaya maxay? Muctaqadkiisi, wuxuu ka aaminsanaa Ilahi subxaanahu wa tacaala, wixii waxa weeyaan uu ka ictiqaadinaya rabbigii jala jalaaluhu wataqadasa ismuhu wacadamatuh. Marka almu'awal aynu soo noqonno, mu'awalku waxa uu ka mid yahay aqsaamta loo qaybiyo maalan hadalka manduuqa ah. Hadalka manduuqa waxa ama waxa weeyaan almanduuq waxa loo qaybiyo manduuq iyo mafhuum ba isku, mafhuumku inoo soo socda, manduuq iyo mafhuum ba isku cagsiya. Marka manduuqa waxa loo qaybiyaa saddex qaybood: annasu waldaahiru walmu'awal. Sharcigu lafdiga uu isticmaalay fi sharc, ama noqoto fi lkitaab aw fi sunna, waxuu noqonayaa maxay? Manduuq. Sida daahirka, sida yani lafdi intaa muuqata ee hadda inaga inoo muuqata wuxuu noqonaya manduuq. Cagsigeeduna wuxuu noqonaya maxay? Mafhuum buu noqonaya, oo laba qaybood sii qaybsamaysa, muwaafaqa iyo mukhaalafa. Kaa manduuq wuxuu qaybsamayaa annas, aldaahir, almu'awal. Nas waxaas inuu masalada inuu ku caddaado, sida maalan qul huwa Allahu axad. Axad dee macno labaadoo ay aqbali kartaa mid kalaa jira, macno labaadoo ay aqbali kartaa ma jiro. Qul huwa Allahu Ilahay subxana wa tacala axadun, Ilaahay waa keli.
Dee intaas mooye wax kaloo abadan ay aqbali kartaa ma jirto. Nasun idaa afaada maa laa yaxtamil hayran waa maa laa yaxtamilu hayra aldaahir, sidaa muuqata waxaan ixtimaali karin, wuxuu noqonaya nas baa la yidhahdaa. النص ولأجل هذا النص معاني badan baa loo isticmaalaa. Nas mar wuxuu noqonaya maxay? In looga jeeda naskii, daliilkii, nas daliil in looga jeedo alkitaab wasunna. Nas mar wuxuu noqon karaa maxay? In looga jeedo yani xaggii dalaalaadka, dalaalada aayaddan ay kutusinaysaa nas bay ku tahay haddii lagu yidhahdo, macnaheedu waxa weeyaan laa taxtamilu macnan aakhar, macna labaad ma aqbali karto. Aldaahirna waa maxay? Waa wixii macno aqbali kara laakiin si ku miisaan badan. Aldaahir waa maxay? Waa sidii ixtimaal baa ku jira, ixtimaal ayaa ku jira. Almu'awalna waa maxay? Daahirkan waaba laga tegaya oo waxaa la qaadanayaa si daahirkan khilaafsan baa la qaadanaya, laakiin waxaa looga tegaya maxay? Liajli daliilin, daliil ayaa looga tegaya. Maala hadda daahirka waxaa ka mid ah waxyaalaha wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, horeynu soo qaadan wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha. Hortalo guryaha ma waxaa looga jeeda guryihii caadiga ahaa ee albuyuut almaskuuna, mise beytkan talo waa ramsi iyo tusaale wax kalaa talo looga jeeda? Waa daahir baad leedahay. Dalaalada albuyuut inay kutusinayso guryaha la degan yahay waa daahir, laakiin naskuma aha. Beyt waxa laga yaaba waxyaalo badan oo kale, albeyt ashicri, beytka waxa weye shicirka, gabayga hadda markaad marayso maxaad leedahay? Hal beyt baan xifdiyey, beyt fi luga alcarabiya. Marka beyt macaani kale ayay leedahay, laakiin waxay u badan tahay in looga jeedo maxay? Albeyt almaskuun, guriga la degan yahay in loo jeedo. Idan waxaa la odhanaya dalaalat lbeyt cala albeyt almaskuun ku tusisaa, dalaaladaas waxaa la odhanaya waa daahir, laakiin naskuma aha, waa ixtimaal labaad ayaa jira. Almu'awalna waa marka laga tegayo daahirkan meesha muuqdaba ayaaba laga tegaya, waxa la qaadanaya maxay? Macno kale, waxaana loo qaadanaya lidaliilin, daliilkan sidaa waan ku badan yahay wax weeyaan qur'aanka. Laakiin tusaalaha sheikhu soo qaatay ayuun baa dee qalad ah, oo sifaadka ilahi subxaana wa tacaala in la awilo iyo in la leexiyo midnaba ma aha, waana khilaaf madhab salaf, khilaaf madhab salaf. Ijmaacu wuxuu ku dararsay sida soo naqlay Ibn Cabdilbar Almaliki raxmatullahi calayhi, ajmaca ahlu sunna waljamaca buu odhanaya calaa in sifaadka ilahi subxaana wa tacaala in daahirkeeda lagu socodsiinayo oo xaqiiqo ay tahay oo aan majaaz aanay ahayn, aanay majaaz aanay ahayn, in xaqiiqa wax lagu socodsiinayo majaaz aan ahayn. Culamadan u wata almuawalkana waxay ku leeyihin waa majaaz. Yad waxaa looga jeeda maxay? Awood baa looga jeedaa. Wasay u dhici kartaa bal yadaahu mabsuudataani, laba gacmood buu ilahay leeyahay, yani macnaheedu waxay tahay waa laba awoodood oo kala duwan miya? Laba awoodood oo kala duwan ba waxyaalaha maxay lagu ibtaalin karo madhabka. Runtii ahlucilmiga yani caqaa'ida sharaxyagu ay fara badan yihiin baabkan, yani tafwiidka iyo tusaalahaan ta'wiilaadka iyo wixii la mid ah. Waxaan aad u talinayaa oo aad u balballaariyey oo masaa'isha aad moodo waqti badan inuu siiyey shaykhuna Sheekh Saalix Cabdilcaziiz Sindi, duruustiisa caqiidada ah, wabidaat sharaxa waasitiyada, sharx alcaqiida alwaasitiya lisheekh Saalix Cabdilcaziiz Sindi. Ragga ahlucilmigii alxamdulilah jaamacadda wax nooga dhigay buu ahaa, xaramkana dee duruuso aan ka qaadanay. Marka kitaab tawxiidka iyo alcaqiida alwaasitiya kutubtaa sheekhu si fiican buu u sharaxay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sharaxa waasitiya uu leeyahay Sheekh Saalix Sindi, runtii biidni illahi tabaraka wataala wuxuu ku furaya wax fara badan oo ku saabsan baabkan. Waxaan leeyahay laba cajiladood si gaara aan ku talinayo oo ku saabsan ta'wiilka iyo tafwiidka, madhab ahli ta'wiil, madhab ahli tafwiid, oo ku jira wax weeyaan YouTube-ka. Si gaara bal hadda inaad masaa'isha bal waa ta'wiilku wariyaan aad buu badan yahay ta'wiilka. Waxaa kaloo ka sii daran oo qarsooni badan laga arday badan xataa inay ka qarsoonto in la yidhahdo ta'wiilku waa qalad, laakiin waxaan u badoonnaa waxay waa tafwiid, wahuwa madhab salaf. Tafwiidku waa in la yidhahdo cilmuha cinda rabbi fi kitaab illahi yadullu rabbi walaa yansa, ilahay baa og, allahu aclam. Bal yadaahu mabsuudataani, bal iskaba dhaafe, yadaahu mabsuudataani oo aan la fasirinba oo la yidhahdo lamama qof garanaya maba jiraba, ku dhawaaqinba, odhanba gacmiisa waxaa tira bal yadaahu waxaa halkaa ku qoranay mabsuudataani, wax la garanaya maaha. Waaye ilaahay say suurtagal u tahay qur-aanka ilaahay wax kasta tibyaanan likulli shay, wax kasta inuu ilahay inoo caddeeyo subxana wa tacaala. Wixii ugu weynaa oo ilaahay wixii ku saabsanaana inay tahay talaasim aan la fahmayn, sida alif laam miim saad kaaf haa yaa cayn, inay la mid tahay oo aan la garanaynba, macquul ba? Waa qadiyadda uu ku bilaabay maxay alimaam Ibnu Taymiya raxmatullahi alayh kitaabkiisa Alxamawiya. Say macquul u tahay wixii ugu weynaa oo ah ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaatkiisa in la yidhaahdo allahu aclam bimuraadiha biha, wax alla wax laga garanaya ma jirto. Laakiin baynama qur-aanku caddeeyey salaadii, zakadii, soonkii, buyuucdii, iibkii, talaaqii, nikaaxii, guurkii, waxaasna qur-aanku waa caddeeyey. Laakiin ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala qur-aanka soo dejiyey waxba lagama garanayaba. Madhab ahli tafwiid baryahana aad buu u badan yahay. Berigii hore wax weeyaan dee wax iska qarso, laakiin hadda berihii bulshadii hadda odinka hadda arkay ashaacira meel kasta soo fadhidaa oo wax weeyaan yani madhabkooda faafinayaan oo kuwa ahlu tafwiidka iyo وكل نص أوهم التشبيه أوله أو فوض ورم تنزيها, jawharada ku qoranta sheekh, jawhar tawxiidka. وكل نص أوهم التشبيه, nas kasta oo tashbiih ku moodsiinaya, awilhu ku day ta'wiil hadday kuu socon weydo, aw fawid, marka labaadna tafwiid baad ku dayaysaa, warum tanziiha, qasdigaaga muxuu noqonaya? Tanziih Allah subxana wa tacala, ilahay baa nasahaya jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuh. Marka hadde warum tanziihan sheekh inaad ka doonto maayo, waanaad ku doontaa calaa ma araada Allah subxana wa tacala, siduu ilahay doonayo. Ayib, marka marar kalenu insha Allah haddii ilahay waqtina siiyo tabaaraka wa tacaala aynu masaa'isha wax ka yar odhan doonaa. النوع الثامن, nooca sideedaad, Oo ka mid ah anwaacda soo gudagelaya cutubkan almafhuum, mafhuumka. Almafhuum waa maxay? Waa ضد alxaqiiqa. Waxa uu lidku yahay maxay? Cafwan, almantuuq dheh, almantuuq ضد almantuuq. Marka hadalka waxaa loo qaybinaya mantuuq iyo mafhuum. Mantuuqii maxaa loo soo qaybiyey? Nas iyo daahir iyo muawal buu yeeshay, waa mantuuqi. Mafhuumkuna waa maxay? Waa sidan muuqata mooye sida cagsiga ku ah. Ayib, ama sida cagsiga ku ah, taas mafhuum mukhaalafa noqonaysa, muwaafaqaduna way inoo socota.
موافق منطوقه كأف، ومنه ذو تخالف في الوصف، ومثل ذا شرط وغاية عدد، ونابأ الفاسق للوصف ورد. والشرط إن كنا أولات حمل، وغاية جاءت بنفي حل لزوجها قبل نكاح غيره، وكالثمانين لعد أجره.
Almafhuum, mafhuumku halkan yani hada maxaluhu muwaafiqun mantuuqahu ka ufi. Mafhuumka marka waxaa loo qaybinaya laba qaybood: mafhuum almuwaafaqa iyo mafhuum almukhaalafa. Muwaafiqun mantuuqahu, mafhuumka loo yaqaano mafhuum almuwaafaqaha ee waafaqsan mantuuqiisa, waafaqsan sida meesha ku qoran mantuuqa waafaqsan, ka ufi waa sida uf oo kale, falaa taqul lahumaa uffin. Wa minhu waxaa ka mida mafhuumkii duu takhaalufin, mid waxa weye mafhuum mukhaalafa la yidhaahdo oo fi lwasfi ku sugan wasfiga, yani mafhuum lwasfi. Mafhuum mukhaalafa wuxuu soo qaybsamaya anwaaco, markaas wuxuu ka sheegay mafhuum lwasfi buu ka sheegay. Wamithlu daa shartun waxaa la mida mafhuum shart, wagaayatun mafhuum lgaaya, cadad mafhuum lcadad, afar buu ka sheegay. Markaasuu hadda tusaaleynaya afartii mid walba uu doonaya inuu kuu galo tusaalihiisi. Marka mafhuumka marka waxaa loo qaybinaya labada qaybood oo mafhuum muwaafaqa iyo mafhuum mukhaalafa. Mafhuum muwaafaqadu waa naskan mantuuqa sida ku qoran wax ka sii waxa weeyaan daran ama wax la mid ah oo waafaqsan mafhuum almuwaafaqa, yani almuwaafiqu lilmantuuq, mantuuq ayuu waafaqsan yahay. Mar waxaa dhici karta inuu ka sii daran yahay oo faxwa alkhitaab baa la, marna waxaa la mid tahay inuu la mid yahay oo laxn alkhitaab ba idhahdo. Falaa taqul lahuma uffin. Ilahay wuxuu subxana watacala labada waalid aku odhan maxay? Uff aku odhan. Ka warran haddii la garaaco, ciyaadan billah subxana watacala, waalidkii haddii gacan xun ay kaaga tagto ka waran? Soo maaha wax ka sii daran ba uftiisu wax ka sii daran maaha. Kaas muxuu noqonaya? Mafhuum almuwaafaqa, waanuu ka sii daran yahay. Marna waxaa la mid ah inuu, marna waxaa dhici karta inuu la mid yahay un. Ina aladiina yakuluuna amwaal alyataama, yakuluuna baa la yidhi, kuwa cunaya amwaal alyataama. Aladiina yuxriquun ka waran, kuwa gubaya, baabiinaya, de waa isku mid, waa maalkii iyo tiimkii oo isagii un waxa weeye la weysiiyey, soo maaha, oo lagu wax weye takrifalay, isku mid bay noqon. Marka midna faxwa alkhitaab iyo alkhitaab bay usii qaybiyaan mafhuum almuwaafaqa, laakiin geli mayno tafaasiisha. Wa minhu duu takhaalufin fi lwasfi, waxaa soo gudagelaya mafhuumka mafhuum almukhaalafa, isagaana runtii badan. Marka mafhuum muwaafaqahaas isaga waxaad moodaa inaan isku haysan, laakiin mafhuum mukhaalafaha in yaro doodii ay ka jirta cinda alaxnaaf, laakiin jumhuurka culamadu ilfis waxay qabaan inuu xujo inuu yahay. Marka mafhuum mukhaalafahaasi anwaac buu yeelanaya oo mafhuum alwasfi baa ugu horreeya. Mafhuum alwasfi yacni mantuuqii sifa lagu xidha, sifadaa lagu xidhay haddii la waayo, waxaanu ka qaadanayna haddii la waayo xukunku inuu isbedelayo.
إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا.
Maxaa la yidhi? In jaa'akum faasiqun binaba, faasiq hadduu war idiin keeno iska hubsada. Ayib, ka waran mafhuum almukhaalafaha, faasiq haddii aanu inoo keeno in jaa'akum caadilun binaba'in, haddii mid caadile uu ku keeno war ka waran? Faqbaluu, aqbala. Fiiha xujiyat akhbaari alaaxaad ayaa ku sugan aayadda in la deliishan karo khabar alwaaxid athiqa, khabar waaxidkii hiqada ahaa in warkiisii waxa weeyaan la deliishan karo oo la xujaysanayo. Marka mafhuum alwasfi baa la yidhaahdaa, waana mafhuum almukhaalafa ayuu soo gudagelaya. Yani wasfiga ah in jaa'akum faasiqun binaba, wasfiga ah faasiqun waa sifa, soo maaha? Sifada haddaynu bedelno caadilun aynu ka dhigno, xukunkii isbedelaya, xukumkii wuu isbedelaya. ومثل ذا شرط مفهوم الشرط. Marka طبعا isaga horta soo wada inaan carabka si marnaaba yahay. ونبأ الفاسق للوصف ورد، نبأ الفاسق إن جاءكم فاسق بنبأ أيا للوصف ورد، مفهوم الوصف tusaale u noqonaya إن جاءكم فاسق. والشرط إن كنا أولات حمل، shardiguna إن كنا أولات حمل فأنفقوا عليهن. Ilahay muxuu subxana watacaala haddii dumarkii mutalaqaadka ay noqdaan ulaati xamlin, qaar ursida haddii ay noqdaan oo xaamilaad ah, faanfiquu calayhin. Ka waran haddii aanay noqon xaamilaad ee ay noqdaan xaa'ilaat, qaar bilaa uur haddii ay noqdaan ka waran? Falaa tunfiquu calayhinna. Dalqadii markuu yahay wax weeyaan, nacam, falaa tunfiquu calayhinna. Waxaa laga qaadan hadda mafhuumu shardiga cagsigiisa, hadday noqdaan in kunna hayra ulaati xamlin falaa tunfiquu calayhinna, waxaanu ka qaadanaa maxay? Mafhuumu shardiga ayaanu ka qaadan. Washardu in kunna ulaati xamlin. Wagaayatun jaa'at binafyi xilli lizawjiha. Wagaayatu mafhuumu lgaayaduna waxa uu noqonayaa waa wixii gaaya iyo meel yoola wax weeyaan loo yeelay ama hadafa loo sameeyey, gaayo waxa weeyaan uu ku dhammaanayo.
Jaa'at iyaduna waxay timi binafyi xilli lizawjiha qabla nikaaxi hayrihi. Alaaq markuu yahay alaaq baa'ina markuu yahay, alaaq baa'ina markuu yahay oo saddex dalqadood ay dhammaato, uma bannaana gabadhaas in ninkeedii uu soo ceshto. Ilahay muxuu uhi subxana wa tacaala: fain طلقها falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Xataa waa maxay? Waa gaayo ilama iyo xataa tankixa zawjan hayrahu. Maxaynu ka qaadanaa? Fain nakaxat zawjan hayrahu uma طلقها jaaza lizawjiha alawal an yuraajicaha. Marka waa mafhuum alghaaya weeyaan, waa mafhuum alghaaya. Xataa tankixa waxaynu ka fahmaynaa haddii waxa weeyaan aanu guursan weli cid kale, haddii aanay guursan, saddex dalqoodna ninka ay ka dhammaato, annahu laa yajuuzu lizawji an yuraajicaha, waayo khalaas way kaa dhamaatay. Ya wuxuu waqaayatun jaa'at waxay timi binafyi xilli lizawjiha, in la diido inay u bannaanaato zawjkeeda qabla nikaaxi hayrihi, intaan cid kale aanay guursan, marka talaaqu yahay talaaq saddex dalqood markay dhammaato weeyaan. Wakathamaaniina licaddin, iyo sida 80kii licaddin adigoo tirinaya 80kii jeedal, fajliduuhum 80 ajrihii kaana socodsii. Ajrihii maaha ajarkii, ajrihii waa amrun min aljarayaan, ajrihii taana socodsii oo ku dar waxa weeyaan amilada iyo tusaalayaasha. Marka hadda wuxuu sheegay mafhuumu alwasf, mafhuum almukhaalafa wasfi ayuu sheegay. Mafhuum alwasfiya faasiqun, haddii faasiq aanu noqonay caadil u noqdo warkiisa waa la qaadanaya. Mafhuumu sharti ayuu sheegay, in kuna ulaati xamlin, haddii ulaati xaml aanay noqon faanfiqu calayhim, xukunku isbedelaya, falaa tunfiqu, yani waajib ma aha qofki inuu ku biiliyo. Wagaayatun jaa'at binafyi xilli lizawjiha, mafhuum alghaaya, mafhuum alghaayana wuxuu noqonaya maxay? Xataa tankixa zawjan ghayrahu. Ayib, marka haddii waxa weeyaan xataada waxa ka dambeeya aan la gaadhin, xukumkii wuu isbedelaya weeyaan macnaheedu. Ayib, taana waynu sheegin. Wakathamaaniina, sida 80kii, taas kaasina muxuu noqonayaa? Mafhuumu alcadad, mafhuum alcadad ayuu noqonayaa oo wakathamaaniina licaddin ajrihi. Marka mafhuum alcadadku, mafhuum almukhaalafa anwaacdiisan oo dhan waa xujo weeyaan. Mid mid baa laisku yara haystaa oo adcafuha allaqabu wahwa maa ubii min duunihi nadmu kalaami alcarabi. Mafhuumu laqabkoo kale xujo maya mise xujo maaha? Mafhuum laqabku muxamedun rasuulullah miyaa laga faaidaysanaya Muxamed wixii aan ahayn inaanu rasuul inaanu ahayn? Mafhuum noocaasa weeyaan, waa ka ugu daciifsan, laakiin mafaahiimta kale waa maxay? Waa xujo weeyaan. Ahlucilmiga qaar baa laga yaaba si sabqulisaana inay uga dhacday, sida dhowr meelood ku dhacay Imaam Nawawi iyo Ibn Cataar sharxiisa Cumdaha, iyo ana mafhuum alcadad kulluhu inuu yahay maxay? Baatil cinda jumhuur alusuuliyiin. Mafhuum alcadad baatil inuu yahay cinda jumhuur alusul, laakin calaa kulli xaal hadalkaas waa sabqu lisaan baa la odhan karaa, oo mafhuum laqabka iyo waxyaala noocaasa laga yaabaa inay u jeedeen aimadaasi raxmatullahi alayhim, wa ilaa masaladu iska caddahay mafhuum alcadadku inuu yahay maxay? Xujo. Raajaca maalan cuddaha oo kale, alcudda fi sharxi alcumda ibn Cataar, markuu sharaxay xadiidka salaatu aljamaca tafdulu salaat alfardi 27 daraja, waradia allahu can jamiic culamaa almuslimiin. النوع التاسع والعاشر، نوع سقالات نوع تبنات، المطلق والمقيد.
وحمل مطلق على الضد إذا أمكن والحكم له قد أخذا، كالقتل والظهار حيث قيدت أولاهما مؤمنة إذ واردت، وحيث لا يمكن كالقضاء في شهر الصيام حكمه لا تقتفي.
المطلق والمقيد، mutlaqi iyo muqayadkii, yani naskii meel wuxuu ku soo aroray mutlaq, ism nakira ah oo sii daysan oo mutlaqun can ayi sifatin can ayi shartin ka sii daysan. Meel kalena waxaa ku soo aroray mutlaqii kii laftigiisa, nakiradii laftigeeda oo meel kale lagu qayday oo la dabray oo sifo loo sameeyey. Ma la isku xambaaraya mise la iskuma xambaaraya? Awjuh bay leedahay. Waxamlu mutlaqin cala diddi, mutlaqa in lagu xambaaro lidkii oo muqayadka ah, idaa amkana hadduu suurto galo, waalxukmu lahu xukumkuna isku mid uu yahay, qad ukhida ay qad qubila, waa la aqbala. Yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad haddii xukumkuna uu isku mid yahay. Ayib, waa goorma? Waa xaaladda ay wax weeyaan yani dee shuruud kalena wax wey la helo, oo shuruudda uu ku tusaaleyn doono min baab tamthiil buu u sheegi doona musanifku raxmatullahi caleyh. Qad ukhida, qad qubila, waa la qaatay ama waa la aqbalay, kalqatli waadihaari, sida qatligii, kafaaratu lqatligi, kafaaratu dihaarki, xaythu qayadat uulaahumaa mu'minati. Mutlaqa hore oo kafaaratu lqatliga ah waxaa lagu qayday mu'minatin, raqabadii la xoreynayay, addoontii la xoreynayay waxaa lagu qayday ta hore. Qatliga markay joogtay, qatliga markaynu joognay maxaa la yidhi? Aayaddii maxay ahayd? Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin, fataxriiru raqabatin mu'minatin. Laakiin kafaaratu dhihaarkii maxaa la yidhi? Fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Raqabatin baa la yidhi, waa nakiro. Ta kale maxaa la yidhi? Raqabatin mu'minatin. Xukunkuna dee waa mid keliya oo maxay? Cidqi, labadaba in wax wey la wada xoreeyo. Marka waa la isku xambaaraya buuri id waradat, markay soo aroortay. Waxaytu laa yumkinu, markaanay suurtagal ahayn in la isku xambaaro, markaanay suurtagal ahayn in la isku xambaaro
Oo tusaale ahaan qaydkii oo kale halku mid keliya ahaan lahaa, laba qaydoo kala duwan uu noqdo. Kaalqadaa'i fii shahri siyaami, sida qadaaga ama qallaha oo bir Ramadaan aad soo qallaynayso oo kale. Xukmahu laa taqtafi, ay laa taqtafi, ay laa tattabic xukmahu, xukumkiisa kaas arraacin oo xukumkiisa kaa arraacsiinkii hore oo dhan yuxmal mutlaq cala almuqayad. Marka masaladan waxay ku saabsan tahay mutlaqa iyo muqayadka, isimkii nakirada ahaa ee mutlaqa can ayi qaydin in lagu xambaarayo maxay qaydkiisa in lagu xambaarayo haddii meel kale ay soo arortay. Labo nakiro oo midna la qayday midna aan la qaydin, xukumkuna mid keliya uu yahay ayaa yimi. Xaaladda noocaasa waa la isku xambaaraya yuxmal mutlaq cala almuqayad. Waxaa dhici karta xaaladda qaarkood in sababtu hadda isku mid tahay. Iminka hadda qatliga iyo dihaarka, kafaarada qatliga iyo kafaarada dihaarka labadaba dee sababtoodu waa isku mid oo mid kasta waa kafaaro, tanna waa kafaaro, tanna waa kafaaro, xukumkiina waa isku mid oo dee xukumkii kana xukumkiisu wuxuu noqonayaa cidqi, kana wuxuu noqonayaa maxay? Cidqi. Marka xaaladda noocaasa ahlucilmigu waxay leeyihin yuxmal mutlaqu cala almuqayad, waa la isku xambaaraya oo waxa waajiba kafaaratu lqatliga sida teeda addoonta la xoreynaya ama addoonka la xoreynaya mu'min iimaanka lagu shardiyey ayaa kafaaratu dihaarkana iimaan lagu shardinaya. Waayahay, marka ulaahuma mu'minatin, marka mu'minatin waxaa loo jarayaa yani min baab alxikaaya, iyadoo lasoo xikaayanayo sidii aayadda igu qornayd oo fataxriiru raqabati mu'minatin. Waxaytu laa yumkinu, xaaladda aanay suurtagal ahayn xaml mutlaq cala almuqayad, sida tusaale ahaan soonkii maxaa la yidhi? Soonkii kafaarada ku jiray, kafaaratu dihaarka iyo kafaaratu qatligaba, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, soo maaha? Sanka isku haya. Haddii hadda aad tusaale ahaan aad soo qallaynayso bishii Ramadaan soonkeedii, ma lagu odhanaya soonka aad soo intee cishaa kaa tegey? 5 cishaa iga tegey. Shanta cishaba soo qalle oo weliba mutataabic noqoto, khamsata ayaam mutataabicaat. Ma la odhanaya sida halkan mutataabic ugu jiro halkana tataabic shardiga laga dhigo? Shaabta waa maya. Waayo maxay? Dee waxaa kala duwan xukumkii baa kala duwan. Ayib, waxaa kala duwan sababta keentay baa kala duwan, waxaa kala duwan qaydka laftigiisii oo markana wuxuu ku jiray, markana waxa uu ku jiray dee waxa weye waa qadaa iyo qalle waxa la soo qalle, markana waa kafaaro. Idan sida awgeed laskuma xambaarayo oo waa halka uu leeyahay xukmahu laa taqtafi, xukumkiisa ay isdabagelin. Marka qafa yaqfu waa maxay? Waa tabica, wuu raacay weeyaan. Ayib, النوع الحادي عشر والثاني، تفاصيل مسائل، هذه المسائل طويلة جدا يا شباب، waa laga yaaba qaarkiin diyaaraan inay soo dhigateen xataa. Marka laakiin waa xasuusinun wixii waa weliba Qur'aanka khuseeya. Usuul fiqiga saynu shalay tilmaanay maqsuudkiisu waa maxay? Fahm muraad kalaam illah wa kalaam rasuul sala allahu calayhi wasalam, waa in la fahmo maxay hadalka Ilahi subxana wa tacala, hadalka nabiga sala allahu alayhi wasalam. لأجل usuul fiqi waa maxay? Min alculuum almuhima jiddan, yani waa cilmi khaadim u ah maxay? Qur'aanka, saynu shalay tilmaanay, iyo wax weeyaan iyo culumta kale ee aalaadkuba. Culuum qofka taalibulcilmigu uu ka maarmaya ma aha, uu u baahan yahay inuu fahmo xataa hadalkii culamada iyo qaabka culamadu masaa'isha ay u kala dhalinayaan iyo wixii lamida, wax badan qofka saacidaya. النوع الحادي عشر والثاني عشر، حتى بعض مشايخنا waxay odhan jireen masaa'isha usuul fi qofka hataa wuxuu baraya mukhaatabaadkiisa, hadalka caadiga aad ku hadlayso, hadalkaaga ka war hadduu yeesho mid mutlaqa iyo mid muqayad ah, ka war hadduu yeesho يحمل المطلق على المقيد، ايش يحمل المطلق على المقيد. كذلك يعني wixii ku saabsan المبين والمجمل، hadalka hadduu yeesho mid mujmala iyo hadduu yeesho mid waxa weeyaan mubayan. Yani cilmiga usul fiqiga iyo cilmiga mustalaxa waa laba cilmi oo qofku u baahan yahay fi mucaamalaatihi, fi xayaatihi alijtimaaciya, qofku inuu dabaqo. Oo kana wuxuu ku barayaa dalaalaat alalfaad iyo mukhaatabaat annaas, mustalaxuna muxuu ku barayaa التثبت، التثبت من الأخبار، أن لا تسمع لأي أحد, qof kasta in wax warkiisa aad iska hubiso. In jaakum faasiqun binaba fatabayan, warka waxa weye hebel baa sheegay aanaad iska qaadan, ay noqoto inaad ku dabaqdo maxay qawaaciddii mustalax. الناسخ والمنسوخ. كم صنفوا في ذين من أسفار، واشتهرت في الضخم والإكثار، وناسخ من بعد منسوخ أتى ترتيبه، إلا الذي قد ثبت من آية العدات، لا يحل لك النساء صح فيه النقل، والنسخ للحكم أو التلاوة أولاهما كآية الرضاعة. الناسخ والمنسوخ، ناسخ يا منسوخ. كم صنفوا في ذين من أسفار، الله فربضنا intay ka alifeen culammadu fii dayni labadan naasikh iyo mansuukh, min asfaari ay min kutubin kutuba. Marka kam sanafuu fii dayni min asfaari, alla fara badana. Washtuhirat fi dikhmi ama fi dakhmi waliktaari, waxa weliba ay ku caan baxday fi dakhmi, xajmi waaweyn, kutubtaas kutub waaweyn oo burburan inay noqoto oo cilmi badan ka buuxo, waliktaari inay aad u fara badnaato oo kutubta naasikh walmansuukh laga qoray inay aad u badnaato oo kutub aad u badanna weeyaan, waana kutub waaweyn xajmigeedu waaweyn. Wanaasikhu min bacdi mansuukhin ataa tartiibuhu, naasikha iyo mansuukha qur'aankana haddaynu eegno tartiibtiisu daa'ima mar kasta maxaa horeeya? Mansuukha ayaa horeeya xagga tartiibta, ka la nasakhayo ayaa horeeya, ka naasikha wax nasakhayana wuu ka dambeeyaa. Laba aayadood mooyaane, laba aayadood
Tartiibtu waxay noqotay cagsiga, aayaddii wax nasakhaysa inay horeyso, tii la nasakhayna inay dambayso. Hadda waxaynu ka warramayna waa tartiibka musxafka hadda aynu haysano. Xagga nuzuulka lagama, xagga nuzuulka waa iska cadda, nasikh iyo mansuukha. Xagga nuzuulka iyo soo degitaanka Nebi Maxamed inay kusoo degayso calayhi salaatu wasalaam, keebaa horeynaya? Dee mansuukha horreynaya, soo maha? Maxaana dambaynaya? Naasikha xukunka bedelaya, soo maha? Haddaba laba aayadood baa tartiibta musxafka cagsiga noqotay, oo aayaddii wax nasakhaysayna ay horeysaa, tii la nasakhayna ay dambaysaa. Isaga halkan ku sheego, waxa uu yidhi: tartiibu ila aladii qad habata min aayati alciddati laa yaxilu laka annisaa'u. Sax fiican, labadaba isku dar. Min aayati alciddati, aayadda ciddada, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول. Sanad gabadhu inay cidda tirsanayso, gabadhii almutawafa canha, ninkeedu ka dhintay, inay sanad cidda tirsanayso ayaa aayadda ku sugan. Qablaha bisafxatin wanus, safxad iyo badhna waxaa ka horeeya yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashraa. Keebaa markaa horeeya? Naasikhi baa horreeya, wax nasakhiya, soo ma? Keebaa dambeeya? Mansuuqi xukunkiisa laga tegey. Tusaalaha labaad, laa yaxilu laka nisaa. Tusaale labaad maaha, waa aayadda labaad, waaba labada aayadood keliya weeyaan. Laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina min azwaajin. Ilahay muxuu soo sheegay subxana wa tacala? Cafwan, horta tan aynu ku horreyno. Aayaddan Ilahay wuxuu tilmaamaya laa yaxilu laka nisaa'u min bacdu, dumarka hadda aad qabto, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalin jimca way, salliga nabiga alla badiyo calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Laa yaxilu laka nisaa'u, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, dumar dambe oo kuu bannaan ma jiro, albaabkaas waa kaa xidhma. Aayaddaas waa maxay? Suurat Laxzaab. Qablaha biaaya, aayad ka horna Ilahay wuxuu kusoo sheegay subxana wa tacala, oo dabcan naasikh ah oo xukunkeeda tan bedelaysa: ina axlalna laka azwaajaka alatii aatayta ujurahun. Waxaanu ku bannaynay ina yaa ayuha nabiyu ina axlalna laka azwaajaka alatii aatayta ujurahun. Waxaanu kuu bannaynay rasuulka Ilahi calayhi salatu wasalam cidda aad doonto oo dumara. Markaasaa la taxay min banaati camika wa banaati camaatika. Markaasaa markii dambe wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linabiy in araada nabiy an yastankixa. Marka aayaddaas waa maxay? Waa naasikh, laakiin wuu horeeya. Aayadda mansuukhuna way dambaysaa. Waa labada aayadba xagga tartiibta ay ku socon lahayd, aayadda naasikhu inay dambayso, mansuukhuna uu horeeyo, cagsiga ay noqoto. والنسخ للحكم أو التلاوة أو لهما كآية الرضاعة. أقسام نسخ أيو تلمام يا أو. والنسخ للحكم، أقسام نسخه ككوبات النسخ للحكم، إن حكم كلا نسخه تلاوة لكن أي هدو سيدا سيدا محي يا العدة دي سمعها. أحسنت، آية العدة وآية هذا شيء والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا، سند إن وحوية قبل أي عدة ترسنة المتوفى عنها زوجها. Marka xukumkii waa la nasakhay, laakiin tilaawadii aayaddu way hadha. Wama alxikmatu fii baqaa'i tilaawa? Oo xikmadda ku jirta maxay tahay tilaawadii aayaddu inay hadho? Maxaa ka mid ah xikamka? Ha, Cabdiqaadir. Axsant. Waxaa ka mid ah in Ilahay aynu ku caabudno lafdigii aayaddaas. Hadda markaad akhrido, fa ina bikulli xarfin 10 xasanaad, soo maha? 10 xasanaad ka helaysa, sheekh, ciyaar maasha. Ayib, haddii laakiin aayaddaas maanta ka maqnaan lahayd Qur-aanka, dee inteedii waa ay la maqnaan lahayd, soo maha? Waay, kaas waa xikmad. Maxaa kale ka mid ah xikmka dhexda? Ha Xamse, baqaa'u thawaab tilaawatin hadda sheegay. Axsant. Maxaa kale? Ha, Mukhtaar.
Lagu tadabburo shay, in lagu caabudo, lagu tadabburo shay.
Tadaburka yani waxaad uga jeedaa in xukum ka qaadano miya?
In lagu tadabburo akhriskeeda, afalaa yatadabbaruuna Qur'aan.
Laakiin hay'adda inuu ku tadaburanayso xukum lagama qaadanayo. Ila anaga waa mansuuqa laga tegay. Jazaak Allah khayr, waa sax wey. Tadaburka waxbaa soo gelaya, tadaburka uu sheegaya Mukhtaar, waxbaa ka jira. Ha, Cabdifatax, ya icjaazka. Axsant, axsant. Xagga icjaazka marka icjaazku waa sidii war la kaalaya aayad, war xataa mid mansuukha la kaalaya, mid xataa aanu ka tagnay la kaalaya oo xukunkeeda xataa aan la qaadanayn. Dee waxa weeyaan inkastoo, laakiin hal الإعجاز قد حصل بآية؟ إعجازku waxa laga dee hal aayad aan ku xasil, laakiin aayad بعض العلم baa dee waxay yidhahdaan, waan soo marnay, بعض العلم waxay yidhahdaan aayaddu hadday leeg tahay waxa weeye asqar suura ama aqalu suura, asqar, astaqfirullah, asqar suura in la yidhahdo, laakiin aqalu suura, suuradda ugu waxa weeyaan yar, suuradda ugu yar xagga tirada waxa weeyaan. Marka way iska noqonaysaa aayadda waladiina tawafawna, aayaddan waxay iska leegtay somaha ina actayn iska leegtay aayaddan waa laba leen somaa iyo wax yar weliba. Marka waxa kaloo ka mid ah takhfiif ashariica. War saasay ahaan jirtay, dumarow, saasay ahaan jirtay, mataacan ila alxawl ghayra ikhraaj. Ka war haddii sidaa lagu socodsiin lahaa, Ilahay baa idin naxariistay subxana wa tacala. Bacda hada markaasaa la yidhi 4 ashhur wa cashra. Waxa laga hadii loona saasay ahaan jirtay in la yidhaha may ahaan jirin, ma ahaan jirin, ma ahaan jirin. Qur-aanka qoranta way ahaan jirtay, laakiin waa takhfiif min Allahi subxana wa tacala, Ilahay idin naxariisanayo. Ayib, iyo dee raggii Ilahay u naxariisanay laftigooda, oo dee gabadhii ay u bannaanaato ciddii kale ee guursanaysayba. Marka naskhu lxukmi baqaa'u tilaawa.
Aw atilaawati, ama tilaawadii aayadda in la nasakho oo xukumkeedu uu hadho. Sida maxay? Sida maxay, Khaalid? Ina war inada ka daa, inada waxa la adkeeya wixii. طيب، الشيخ والشيخة، صح، بارك الله فيك. الشيخ والشيخة ايه وضح إذا إيش؟ إذا زنيا فرجموهما البتة نكالا من الله، الله عزيز حكيم. آية حاجة كل شيء سورة الأحزاب. طيب، وفي هذا الآن وين نقانا أسلوبك القرآن هذا وكسعده آيات ما وقت آيات كلا حتى كل لنا صحيح حتى ما وقت حق جمالك حق قروح الشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموهما البتة نكالا من الله، بل كله قيس كسته كله قيس ما أبدا ما قال قرآن كلش. طيب، إعجاز من سكوك القرآن كله معجز هاي وكذا. ولأجل هذا وقت كنتي القاضي عياض إنه يراهدو ور آيات waxa la sameeyay riwaaya bilmacna, aayadani riwaaya bilmacna la sameeyo sidii asaaskii ahayd quraanka Ilaahay u soo dejiyay ma aha ee un macnihii un bay saxaabadu un wixii de waxa wixii mansuukh bay noqotay beri dambe. Horta aayaddii beri horta maxay ahayd? Dabeedna wuxuun baa la isu geegay dadna intaas. Marka waxa la doonaya xukunkii un bal hadda, laakiin aayadda lafdigeedii ma aha. Qaadi Ciyaad waxaa soo naqlinaya Nashr Bunuud saaxib sharax maraaqiga ayuu ku soo naqlinaya. Marka in aayaddan markooda inaan waxaan dee inaanay qaabkan inaanay dee ahayn qaabkan qaabka ijaaskii inaanu ahayn oo dee wanaaggii lahaa iyo wixii lamid. Walcilmu cinda Allah subxana wa tacaala. Baxthi baa jira xadiidi oo laga diyaariyey aayaddan iyo duruqdeeda iyo asaanideeda wixii lamid, runtii jayid in la raajico. Aw lahumaa, ama waxa la nasakhay labadaba, tilaawadiina waa la nasakhay, xukunkiina waa la nasakhay. Maxaa u tusaalaa? Maxaa u tusaalaa ragga hurdada laga kicishaa? Maxaa u tusaalaa? Ha, Maxamed Maxamuud ya aayat radaaca oo aayaddu maxay ahaan jirtay shaacadaas? Ana radacaat inay tahay maxay? 10 soo maa? 10 radacaad, 10 radcadood inay tahay, 10 yani jeer marka ilmuhu naaska uu jaqo in axkaamtii radaacadu meesha ay ka tartiibsamayso oo um min aradaaca iyo ab min aradaaca iyo akhun min aradaaca iyo waxyaalaha noocaas ay xasilayaan. Waa goorma marka radacaadku noqdaan maxay? 10. Caaisha maxay tiri radi Allahu canhu ardaaha? Fanusikhna bikhamsin macluumaat. Waxaa lagu nasakhay shan radaaco, shan naasnuujin in ilmihii naaska wax weeye uu jaqo. Ayib, fatuwafiya rasuulu llahi sal alla alay slam wahunna fiima yuqra'u min alqur'aan. Nabigu wuxuu dhintay alayhi salatu wasalaam iyadoo la akhriyo oo qur'aanka ay ka mid tahay khamsu radacaatin macluumaat. Laakiin hadda miyay ku jirtaa qur'aanka khamsu radacaatku? Kuma jiraan. Hadda maxay u tiri fatuwafiya rasuulu llahi sala allah alay slam wahunna fiima yuqra'u min alqur'aan? Yani waa la nasakhay, laakiin dadka qaar baa naskhigu aanu gaadhin oo dadna qur'aan ahaan weli usii akhriyi jiray. Laakiin markii dambe de musxafka la qoray, saxaabadu biijmaaci saxaaba lagu qoray, waxay noqotay in dee waxa weye wixii mansuukh oo dhan meesha wax weye laga saaro. Marka خمس رضعات المعلومات، وإن كان طبعا أكثر العلماء أنا قبن با شافعيون با قبتوا ويان خمس رضعات، أنت قالوا قبان الرضع والرضعتين، هل الرضعة كفلا المالكية والحنابلة مشهور مذهب أحمد وكذلك محوها الأحناف. Marka على كل حال waxaynu uga jeednaa hadda labadiiba hadda waa la nasakhay. Aayat radaaca inay tahay khamsa radacaat inay tahay labadiiba hadda waa la nasakhay. Waxa la nasakhay maxay? Waxa la nasakhay xukunkeediina waa la nasakhay oo halkii casharada ahayd dee hadda waxa weye xukunkeedi meesha waa laga tegey. Kadalik lafdigeediina hadda tilaawahaan hadda wax weye lama akhriyo. Marka khamsa radacaatku, khamsi radacaatkiina lafdigeediina waa la nasakhay, laakiin xukunkeedu waa maxay? Aayadda xukunkeedu waa baaqi cinda shaaficiya. Aayadda xukunkeedu waa maxay? Waa baaqi cinda shaaficiya, waila madaahibta kale dama qabaan khamsa radacaadka. Ayib, madaahibta xataa waxaad geliseen aayaadkii qur-aanka. Dee waxa laga warramaya waa dalaaladii baa laga warramaya. Dalaaladii aayaddu waxay ku tusinayso khamsa radacaadka dee madhabka unbaa qaba, ay shaaficiyada iyo culamada kale ma qabaan raxmatullahi calayhim. Saa awgeed waxay noqonaysaa muxkam fi lmadhab. النوع الثالث عشر والرابع عشر المعمول به مدة معينة وما عمل به واحد، كآية النجوى التي لم يعمل منهم بها مذ نزلت إذ إلا علي. كآية النجوى التي لم يعمل منهم بها مذ نزلت إلا علي، وساعة قد باقيت تماما، وقيل لا بل 10 أياما. هذا wuxuu ka warramayaa labadii nooc hadda ugu dambeeyey weeyaan noocan hadda aynu marayno oo ah almacmuulu bihi muddatan mucayana, waa ka lagu camal falayo muddo mucayana oo la isla garanayo, muddo mucayana, muddo yar baa lagu camal falay, dadna waa la nasakhayba. Wamaa camila bihi waaxid, aayad dhan oo hal qof oo keliya ku camal falayba, qof labaad oo ku camal falay aanu jirinba. Ka aayati najwa, sida aayaddii faqa nabiga la faqayay calayhi salaatu wasalaam, allatii lam yacmal biha minhum, aanu ku camal falin saxaabada, biha iyada mud nazalat say u soo degtay ilaa Cali radi allahu anhu arda, Cali bin Abi Talib unbaa ku camal falay aayadda dhan. Wasaacatan qad baqiyat tamaama, waxay intay hadhayna de marka horeba saacad bay ahayd oo saacaddii buu ka faa'iidaystay Cali radi allahu anhu arda, aayaddii uu dabaqay oo dadna uu soo gudagalay xukunkeedii. Waqiila waxaa la yidhi, yani uu qaatay fadligeedii. Waqiila waxaa la yidhi laa
May saacad may ahayna, bal 10 ayaama, 10 maalmood ayaa aayadda xukunkeedu uu shaqaynayay. Waa labada aayadoo isku xiga: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Markii nabigu ku batay faqi calayhi salatu wasalaam, saxaabigiisa nabigu: ya rasuul Allah, ana faq baan kula faqi, ya rasuul Allah, waan kula faqi. Rasuulkuna wuxuu calayhi salaatu wasalaam yani xabiib ra'uuf raxiim sala allahu alayhi wasaxbi wasalam, ciddi kasta nabigu u aqbali jiray. Haddii waxa weeyaan yani islaamtu ay u timaado, nabiga gacanta ay qabsato calayhi salaatu wasalaam, oo dabeedna meel nabiga ay tiraa halkan aynu wada fadhiisanno, nabigu waa ka yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddii faqi markaa markuu batay waxa la yidhi may, qof nabiga la faqi karaa ma jiro ilaa inuu wax baxsada mooyaan. Faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, wax sadaqadaysta, dabadna nabiga la faqa calayhi salatu wasalaam. Shardiga faqa nabiga la faqay waa maxay? Asadaqatu qablaha, waa in sadaqada ay ka horreysa si ay u yaraato. Maxay? Qof dan muhiima le mooyaan qofka nabiga inaan la faqin calayhi salatu wasalaam. Aayaddaas markay soo degtay, Ilahay muxuu ka dambaysiiyey? Wayar adkaato, saxaabada qaar bay ku dhimood: aashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu الsalaa waaatu zakaa waatiicu allah warasuulahu. Xukunka markaa waa la bedelay, waa aayadda ku xigtaba, annaasikh walmansuukh, waa laba aayad isku xigaba. Taas markaa waa maxay? Waxay yidhahdeen Cali bin Abi Taalib unbaa ku camal falay radia allahu canhu ardaa, saxaabi kale oo ku camal falay ma jiraba. Intay hadhay ma saacad bay hadhay mise 10 cishay hadhay? Waxa miisaan badan saacad inay hadhay ayaa miisaan badan, oo qowlkaasaad moodaa aqwaasha inugu dhowey, waana siduu dooranaya Alxaafid Asuyuuti sharxiisa nuqaayada. Marka ka aayati najwa wuxuu uga jeedaa, aayadda najwada wuxuu uga jeedaa faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa ayuu uga jeedaa. Halkaasina ku joojinayna. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.